Wiilkan timihiisu waxay u bixi jireen si aad u xawli badan, oo haddii maanta loo jaro, maalinta xigta islamarkiiba way soo noqon jireen. Mar kasta oo uu xanaaqo, cabirka cagihiisa ayaa weynaan jiray. Awooddiisa wax maqal waxay ahayd mid aad u sarraysa oo uu xitaa maqli karayay carruurta iskuulka dhexdiisa ku faqaysa. Inkasta oo uu awoodahaas oo dhan lahaa, carruurta iskuulka ayaa si joogto ah u cagajuglayn jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, carruurtii xoogga sheegan jirtay waxay si bareer ah xanjo ugu tureen timaha Aadan. Xanjihii way ka bixi weyday timihiisii. Tani waxay Aadan ka xanaajisay si aad u weyn, waxaana si lama filaan ah u weynaaday cabirkii cagihiisa. Aadan wuu baqay, wuxuuna warqado tisuu ah ku duuduubay cagihiisa, wuxuuna bilaabay inuu iskuulka ka baxo. Laakiin wiilashii xoogga sheeganayay waxay bilaabeen inay ku qoslaan oo ku jeesjeesaan. Aadan wuu orday, wuxuuna ku dhuuntay qolka kubadda kolayga, laakiin carruurtii xumayd halkaas ayay ugu yimaadeen. Way garaaceen Aadan, boorsadiisiina way ka tuureen. Markii uu Aadan guriga yimid, hooyadiis ayaa mar kale timihii u jartay, laakiin subaxdii xigtay timihiisii way soo noqdeen. Markuu taas arkay, Aadan wuu argagaxay, markana isaga ayaa iskiis timaha isu jaray. Jaritaanku wuxuu noqday mid aad u xun, sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu iskuulka aado isagoo koofiyad xiran. Isagoo jidka kusii jira, wiilashii xoogga sheeganayay ayaa hareereeyey oo ka dafay koofiyadiisii, taasoo xusuus uga ahayd aabihiis. Aadan si uun buu isaga furtay, koofiyadii ayuu dib u qaatay, wuuna cararay. Wiilashii xoogga sheeganayay way eryadeen ilaa ay ka gaareen gurigiisa. Xanaaq ayayna ku jabiyeen daaqadihii muraayadda ahaa ee gurigiisa. Markii ay tageen, Aadan oo ururinaya muraayadii jabanayd wuxuu helay sanduuq.